Salaan sharaf ayuu ra-iisul wasaaruhu qaadanaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu qaadanayaa salaan sharaf dabcan oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku siinayaan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool, isla markaana ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kana mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dabcan annagana sidaan horadii kugu ballan qaadnayba tabinteennii toos ayay ahaan doontaa insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaarihii salaantii ayuu qaatay. Dabcan wuxuu ka soo degi doonaa goobta, waxaana uu bilaabi doonaa inuu salaamo xubnaha goobta ku soo dhoweynaya oo mid mid uu u gacan qaado. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu gacan qaadayaa dadkii soo dhoweeyey. Waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa.